Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaashay xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi oo maanta ku geeriyootay dalka Jabuuti. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jecel Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeeda Ilahay inuu midigta ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan saadaqa Allah naga wada siiyo, gaar ahaan qoyskeedii, walaalaheed iyo ilmaheegii uu ugu weyn yahay Rufaaci Cabdi, uguna yaryahay Cabdiyare Gallayr. Waxaan leeyahay dhammaan hooyo, hooyo macaan, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan saadaqana Allah inaga siiyo. Walaalaha ilme Maxamed Diiriye Xaashi iyo reer Diiriye Xaashi oo dhan, dhammaantood reer Xaashi oo dhan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa Allah gabadheeni naga siiyo. Abtiya adeerba ehel oo dhan samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga siiyo. Si khaasa ayay walaashay u ahayd. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto, madhinta waa Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejiga Ilaahay bas baa haraaya, ibni aadamka o dhanna waa tagaayaan, laakiin tegidda baa maalin walba xanuunkeeda leh. Maantayto xanuunkana hayaay waa wasiir xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka haweenka Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Aqalka Sare, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadiisii ha ka waraabiyo, caruurteeda iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay waxa weeyaan 30-ka sano kala soo shaqeynaysay, ama civil society ha ahaato ama siyaasadda Soomaaliya guud ahaan ha ahaato. Waxay ahayd intii yarayda anigu aan bartay runtii qof howlkar ah oo aan aada ula yaabo energeticnimadeeda iyo mataqaanaaye waqtiga ay soo joogtay, oo dad badan oo iyada ka dambeeyey aysan mataqaanaaye sidaas u noqon karin howlkar. Marka howlkarnimadana waxa weeyaan diinteena aad bay u ammaaneysaa mu'minka, qofka islaamka ah oo qawiga ah ee waxa weeyaan guta wixii loo idmaday. Marka Khadiija Maxamed Diiriye maantayto waxay nooga baahan tahay duco, waxay nooga baahan tahay maxaa la quluubteena inaan ku xusno. Lama ilaawayo acmaasheedii iyo shaqooyinkii ay qarankan usoo qabatay. U adeege bulshadeeda si hufan oo adag ugu adeegta bay ahayd. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, dembigeeda iyo kii hore kii dambeba Ilaahay subxana watacaala ha dhaafo. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu Ilaahay subxana watacaala jannaadkiisa uu mataqaana dadka riyaad saalixiin ka gala Ilaahay subxana watacaala inuu ka dhigo.
Waxaan halkan ka diraynaa tacsi tiiraanyo leh. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, saaxiibadii, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ay gacanta ku haysay oo dhan, shaqaalihii wasaaradda, dowladda federaalka, golihii xukuumadda, dhammaan intay Khadiijo Maxamed Diiriye la shaqeyn jirto o dhan waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay walaasheen marti la jecelyahay ka dhigo. Kullu nafsin daaqat almowt, waa la wada dhadhaminaya, halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay marti la jecelyahay ka dhigo, qabriga u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa naga baxday xubin qaaliya, hooyo qaaliya, walaal qaaliya, mas-uul qaaliya oo ahayd muwaadin Soomaaliyeed, dalkeeda jecel, dadkeeda jecel, diinteeda jecel, ummadeeda Soomaaliyeed meel kastay joogto u gargaari jirtay, og la danqan jirtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato qaba. Iyadoo xanuunsan ayay qarankana u shaqeynaysa, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeynaysa. Waxaan leenahay walaasheen Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay janno fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala janno fardowsaha ka waraabiyo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, way ahayd wasiirkayagii wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, xuquuqul aadamaha, dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Shaqooyin aada u qiimo badan, farxad badan, awood badan ayay u waday dalka iyo dadkaba. Walaashan Ilaahay baa inaga jeclaaday, maanta way geeriyootay. Waxay nooga baahan tahay inaan u ducayno, waxay nooga baahan tahay inaan caloosha adkaysano, waxay nooga baahan tahay siday ummadda ugu adeegi jirtay inaynu awlaadeedii iyo dadkay ka tagtay iyo caruurtay ka tagtay in la ilaaliyo qaran ahaan iyo dad ahaan, mas-uuliyad ahaan intaba, in dadkii ay samaysatay ee ay beertay ee ay ka tagtay, cid kasta ha ahaadeene, qofkay maalin asxaan u samaysay, qofkay maalin wax tartay, in awlaadeedii Khadiijo Maxamed Diiriye ay noqdaan awlaad qaran, qof kastoo Soomaaliyeedna uu mas-uul ka noqdo, khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda nagala joogan gabdhii baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaanka, golaha shacabka guddoomiye ku-xigeenkii, walaasheen Sacdiya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaasheen. Wixii ay ka tagtayna hala ogaado oo hala ururiyo, hana loo nasteexeeyo. Khadiija inta caruur ay dhashay weligeed qof iyadoo qalinka haysata ilaa Carta maalin qura ilma ay dhashay meel ma geyn, mana ayan shaqaalayn. Laakiin maanta lainooga baahan yahay in caruurteedii gacanta lagu qabto, la shaqaaleeyo, ilmaheedii la hayo, nolol inta ay ka dambeeyaan in nolol dowladdu iyo dadka ehelka ay saaxiibtadaba ay u sameeyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qabriga Allah wasici walaashii subxaanahu wa tacaala, sabir baan Allah naga siiyo.